Nimankan baa
Nimankan meeshay soo degeen ciidan bay ahaayeen, ma ahayn reer miyi. Reer miyigii bay guryahoodii soo degeen. Markuu dee ciidanku soo dul degana, dee ila waxay yidhahdeen degaankiina yaana lagaga soo duulna, degaankoodii baa lagaga duulaya.
Dee adoo haddii halkan hortooda laysku shido oo laysku daba soo dhabarka kuma soo gaaraysa.
Nacam.
Dhibta way ku soo gaaraysaa.
Nacam.
Way ku soo gaaraysaa.
Nacam.
Markaa dhibtaa soo gaar dadkii dhanaa la ururiyey ee halkaa la mariyey, koroneel iyo saraakiil wadahaa, guutadaabaa ku jira, guutadaabaa ku jira, waxaa wada lahaa ma been baa dee laga dhigo? Dad xabad shaybaaba kuma jiro raggaa la ururiyey.
Sax.
Ee raggaa saraakiishii ragga ciidanka ahaayey.
Sax.
Marka dadka yaan been loo sheegin.
Sax.
Yaa dadka been loo sheegay, dagaalku halkaabuu ka socdaa.
Sax.
Waana lagu dhex jiraa, Habar Jecladana waa lagu dhex jiraa.
Waa.
Oo iyaduna dalka inaa halkaa kasii gashay doonaysa.
Dee soo kii Eege, kii lahaa afhayeen baanu ah, eege, kii lahaa afhayeen baanu ahay.
Gurmadooda markay leeyihiin.
Hargeysa Kalaab baa laga qaaday. Hargeysa Kalaab waa kiina Biixi ka qaadi jiray. Ingiriiskuu ka tegayo, waa ninka aydaba gala ee mesha iyo Huluul iyo dhulkaasu dee ku dhubay cadhadii. Waxaa loo celiyey Hargeysa Kalaab, waa ka guddida Habar Jecla iyo dee salaadiinta Habar Jeclana ku jiray, waa ka yidhi dagaal. Welina juuq mu odhana, wuxuu Dhulbaantow marka nabadda ku dhawaaqdeen aamusnaan yaan idinku jawaabin. Qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta maxay halkaas ile xaqa sheega baa la yidhi. Maxaa ay kuu sheegaysaa taas aamusnaan yaanu idinku jawaabin?
Dee taas Waa cajiib. Dee waxa weeyaan dagaalka shalay markii Gooja Cadde ee hubka laga aayay laga leelay 8 bilood oo dhan, soo dagaalku halkaa kama socon?
Ahey.
Micid baa u kala hadhay?
May.
Isaaq oo dhan baa ku jiray.
Waa run.
Gabooyaa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Gadabursi baa ku jiray, cid kastaa ku jirta, soo maa?
Haa.
Dagaal dee Ilaahay waa kii sidii soo jabiyey, dabada laga soo maray maalin yaatay 24 dhowr saacadood lagu soo eriyey. Maanta markay leeyihiin Isaaq oo noo soo gurmada, maxay Habar Jecel keligeed maaha, markii hore shalayba waa lagu wada jiray dagaalkaas, soo maaha?
Haa.
Marka nimankii xariifiinta de iyagu raashin unbay keenayaan, cod ay soo wadaan weli ya arkay ciidamo ay soo gurayaan, Gabilay ka soo gurayaan, dhulkaa ka soo gurayaan, cidba ma arkin. Laakiin beriis dhacay, raashin iyo lacag baan ila daba joognaa bay leeyihiin iyagu.
Okay.
Sawde. Marka ciidamada dhan ee kolba la ururinaya ee maaragtay jeelkii lagu gurayo. War waxaas haddii dee caqli laga yeelan waayo, dee dhibaato unbay dee sii abuuraysaa. Oo ninkaas tolkaa ee maanta kolba la qaaday, ee shalay la dilay, ee maanta walaalkii la qaaday, dee Faysal Cabdiboosaan baa loo geeyey ninkii kale maaragtay koroneelka saadka ahaa, soo ma garan?
Haa.
Dee dadka ma xisaabtan ugumaba jirtaba raggan xidhana intan le xisaabtan, war raggan maxaa sidaan usoo sii daysanaaoo farsamadeen gallaa ugumaba jirte. Hala dagaal gala iyo dumar alooshii tumaya unbaa la wadaa.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka Dhulbahantana halkiisa iska joogo, shaqadiisa iska wato oo dalkiisa iyo wixiisa iska wato.
Sax.
Habar Yoonisna maanta Garxajisna bal waa la eegi doonaa inuu dhulka
Waynu eegaynaa inuu Isaaq difaacay iyo
Kolba kolkay doontana foodka hala qabto tiraa, kolkay doontana foodka iyada qabana tiraa. Habar Jeclo inay meesha iska haysatiyo in talada la wada yeesho baltani Garxajis maanta soo saarayaan waxay tahay inay ku raacsan yihiin inuu Habar Jeclo dagaalka iyo inay yidhaahiin war waxaa ka joogsada. Labadaabaa dee maanta ayaa meesha taal.
Waa runta aad.
Haddii ay taa ku haddii ay dagaalka gala iyaguna yidhaahiin, haddeeta dee waa bismillaahi.
Waa la isku Sax.
waa la isku siibtay. Oo cid bixinaysa ma jirto.
Sax.
Adiguna dadaalkaaguna Ilaahay baa kaa jazaysiinayo dadaal fiican
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Dadka wixii aqligalana way wada garanayaan waxa.
Sax.
Garxajiska in badan baa maanta ka horjeeda oo diidan oo leh ninkaasi Cadda Gude inuu shalay buu dhabarka naga jebiyey, maantana inuu dhabarka naga sii jebiyuu doonaya, oo welwelba iyagaba haysto, welwelba haysto, waa khalkhalsan yihiin iyagu. Maxaa afkiisa ka soo bixi bay leeyihin? Ilaa afkaagan baa la xukumaya wixii ka soo baxayo.
Sax.
Soo ma garan? Markaana waa dadkan dadkii aqliga lahaabaa ka dhulkan ka halaabaan umalo ka dhamaadeen. Yo Allaha sahlo, waan ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Soomaalida dhammaanteedna waa salaamay, inta aaladeena ku jirtana waa salaamay.
Maasha Allah abti.
Ninbadee hawshiisa isagaa garanaya maanta, waa oo ka bax.
Sax waay. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaasina waa intaa.
Marka waxaan leeyahay, waryaahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabjirif iyo Maxamed Xaashi ayaa weeye labadaa nin, labadaba nin, laba nin oo Sacad Muuse. Deebna waa kii jananka ciidamada ahaan jiray yaa. Marka aad iyo aad baanu ehelkiisii iyo qaraabadoodii aan ugu tacsiyeynaynaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhintee yaa dhinte waxay soo qabteenba oo kuwa iyaguna la hoyday caloolxumo yaa. Marka waxaan leeyahay saaka Garxajisow, Garxajis waxa weeye adiga unbaa hadhay. Waa tii waxa weeyaan, ama waa badbaadayaan Isaaq ama waa baaba'ayaan, ama way baaba'ayaan ama way badbaadayaan. Oo waxay ku badbaadayaan idinkoo nabad ugu baaqa oo gacanta nimankan waalan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ilaa 91 ilaa iyo maanta ayay saddexdaa nin dab idinku wadeen, iyo kuwii xumbeeyey de, iyo kuwii kale hore xumbeeyey aad ogeydeen, iyo qaar iyagu suuqa ka saareen intay ku guureen, weli iyagiiba idin hortaagan. Waa ilaa 91 ilaa iyo maanta yaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay maanta midhkaa quree baa inoo furan ee Garxajis oo ku dhawaaqa nabad ta aynu ku badbaadaynaa ee cidhibteennu aynu ku cidhib ku reebaynaa waa intaa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, niman yow aaladda ku jira, iska daa anigee, ninkii aa maqasheenee inansa weyne Habar Jecla ninkaasay ugu nabcay, soo ma ogidin? Cadowguu noo soo raacay, cadowguu noo soo raacay. Hadda weyna saweyne ninkaad garanaysee, ma garanaysaa? Cadow yuu noo soo raacay. Marka ha la yaabina, waa waktigii dulmigu iyo xumaha qofkii wada geesiga ahaa markii laysku foognaana qamandiyada ka cunayay meeshaa. Bal Cali Mareexan xaguu joog? Bal ina Xinif xaguu joog? Markii midhicira dooxa ahayd meel yar baa loo dhiibay. Waa kuwa doonaya ummad dhan inay afduubaan. Bal ina Kaahin kuwiisa yaryar loo dabadeed baad moodaysaa, loo dabadeed rag inamadoodna wuu ku khamaaraya yaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ma aaladii jirnaa?
Aaladii baad fadhidaaye.
Horta waan ku salaamaya adiga iyo inta Soomaalida jecel ee Islaamka ah ee maxay ahayd dulmiga iyo xiqdiga iyo xaaraanta iyo dhiigga Islaamka iyo hantidoodaba maxay ahayd ay ka badbaadayso ee caqliga u saaxiibka ah. Horta waan salaamayaa.
Waan ku salaamay.
Adiguna waad mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka horta ha kuugu daro. Haddii meel dhalaaya ka dhacdo ama colaadi ka dhacdana, dee dhiigga Islaamka waa la kala badbaadiyaa, layskuma shuqeeyo, layskuma diro. Hal qodob horta waxaan leeyahay hambalya horta marka horeysa diraya. Adiguna waad salaaman tahay, waa aan kabaylanahay oo aan meel aadayo oo ballan leeyahay. Horta waxaan rabaa inaan maxay tahay hambalyo u diro culimadii iyo garaadadii iyo waxgaradkii beesha Dhulbahante. Waxaan kale oo hambalyo u diraya iyo bogaadin intii la qaadatay beesha dhexe ah ama maxay ahaydtay waqooyiga inta degta, inta sharafta lehee dee iimaanka qabta ee nadiifta ah ee iyaduna ka aqbashay baan horta hambalyo u diraya. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Haddii qof walaalkiina uu idin yidhaahdo maanta war dhiiggeena inoo kala badbaadiya oo nabad baanu ku baaqaynaa, nabad wax ka wanaagsan ma jiraan, oo aad ka aqbasho, dee adiguna ajar baad leedahay. Laakiin lama diido ergada, ergada lama diido, adunbaa ku jabaya, gardaraduna ma fiicna, ma garatay?
Haa.
Waxaan usoo noqonayaa oo waxaan leeyahay guddigan la leeyahay waxaa la yidhaahdaa Garxajis. Horta nin la yidhaahdo Gudcur Guda bay u dhiibteen, ninkuna waa hadba qofka wax ku dambeeya hogaanka ku qabta baan anigu u arkay. Marka waxaan leeyahay intooda fayow ee caqliga qabtaa ninkaana ha iska qabtaan, dadkana ha kala badbaadiyaan. Gobolka Waqooyi Galbeed wuu gubanayaa haddii ay maanta guddidaasina raacdo oo uubatada iyo qayladhaanta Muuse isku qarinayo Horta Muuse wuu isku qarinayaa oo ciidankii yaa lagu weydiin buu leeyahy, doorashona ma hayo oo wuxuu doorasho ku kalaba ma hayo, dee maalla ma hayo, dalla ma hayo, dadna ma hayo, hanti ma hayo, rag ma hayo, gaadiid ma hayo, maxaa doorasho lagu gelaya? Dadka doorashada maanta uga fadhiya horta ma dad indhalaaba, ma dad cawaanaba, ma urjiifya, ma dadan fikerinba, ma dadan caqli lahaynba?
Waa dad indhala weeye. Wallaahi waa cajaa'ib.
Dalka doorasho waxaa laga galaa dal nabada, dal dad is ogol oo maxay ahatay dhaqaale leh baa doorasho laga galaa. Dal gubanayo oo sanad dhan sanadkii halkuu ka degi lahaa kursiga oo iska dhiibi lahaa buu wuxuu sameeyey dagaal. Taa markaa wixii ka dhacay oo dhan horta waa dumadiisa, laakiin dadkan aan dareensanayn ee ay kaga dhigtay doorasho, doorasho yaa la dooranaya? Dee dhirtiya dhagaxa hadhay, dhirtiya dhagaxa doortaan, dad la doorta meesha ma joogaan. Dadkii waa dadkaa waxana gaajadu laysay, waxna waa dadka xabaasha galay, dadna waa dadka maxay ahaydtay go'doonka ku jira, dadna waa dadka maxay ahaydtay maxaabiista ah. Marka dhan walba maxaabiistu ka buuxdo. Marka cirdigii iyo sharaftii iyo karaamadii waqooyiga horta way baabaday, way baabaday. Maamullo kama jiro, dowladi kama jirto. Sideeda banaana markii horeba dee qabiilunun dashaati xidhan oo dee dowlad iska yeelyeelayaba tiina socon weyday. Markii darafyadii la diiday in wax laga siiyo maamulkii oo loo diido dhadhamo, loo diido oo xil loo diido oo talo loo diido, waxbaba la siin waayo oo iyagu laysku koobo, dee dadku midiidin maaha, isbidhin maaha aad adigu kiraysatay oo adiga midiidin kuma aha. Haddaad doona wax ku midiidma, dee caalamka laga soo gurtaa wax dee wax walba ogolaanaya. Dadku dhiig bay leeyihiin, sidaa aana dadba u yeelaynin wax xumaanay laguu sameeyo iyaguna ma yeelayaan. Marka waa taa la iska kala tegey. Waxa la yidhi muxuu ahaa, waxa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyana, nimaan qadi jirin baa qada. Marka horta taa waynu aragnaa, maanta doorashan ma taalo. Dadka doorasho doonayaana waa dadaan habeen jirin oo gudur soconaya. Waxaan leeyahay dhiigga islaamka hala joojiyo, hubka iyo qaylada iyo maxay ahaydtay baroorta maxay ahaydtay dhacaysa hala joojiyo, bariiska iyo maxay ahaydtay maryaha la ururinayo hala joojiyo. Waxaan kuu sheegayaa dubadow, maalintii dhaweyto dagaalkii meesha ka dhacay waxaa layna yidhi reeraha dagaalamaya, waa been. Waxala wixii la wada qabtoo dhammi waxay ahaayeen ciidan bay ahaayeen. Nin walba oo teetalkiisi wuu sheegay. Ciidankan habaarka qaba ee meel walba inta la geliyo marya calafta laga dhigayo ee macawisle laga dhigay ee shaatigii dowladda inta laga siibe la yidhi waxaad tidhahdaan macawisle baanunoo qabiil baanu u dagaalamaynaa. Dadkan maxaa dadka ka khaldan? Dadku miyay waala yihiin? Dadku ma dad aan cidi dhalinba? Dadku ma dad dhimanba? Wixii ku dhacay bay ogaayeen, Gooja Cadda wixii kasoo raacay ogaayeen, habqankoodii baahaad ka dhargay. Wallaahi inaana been kuu sheegaynine, hogobada ku yaala Nugaal oo dhan, eriyadaasoo dhan ku yaala, nafta intay la galeen ayay haraan iyo gaajo ugu wada bakteen, qaarna bahala ku cuneen. Waxaan cidima tira koobin, adi diday oo waraaba dhex galoo kalay noqdeen. Malaa dadkuba dadka ma ay dhalin markii hore. Qof reer waaxido ninkoodii maqnaa iyo dadkoodii maqnaa tira koobay oo yidhi intaasaa naga dhimatay lama hayo. Reer waaxida oo masaalaxo iyo nabad intuu ka galay doonay maxaabiistiisii ooday la xaajooday, lagaara ma qabsan oo Amxaara ma haysatee, Soomaali baa haysata, isdhaleen oo isgaranayeen ina hebel iyo ina hebel midhan yihiin, may aadaan xataa oo maxaabiistooda ka war doonaan oo dhaawacooda maxay haytay, dhaawacyadooda maxay haytay dhaydaan oo yidhaahdaan warda wixii dhacay way dhaceen, nin jaahilayna helay maxayna inoo dana. Marka waxa weeye dhaawiciina waa lasii kordhinaya, dhimashadii waa lasii kordhinaya, dagaalkii waa lasii kordhinaya. Waa reer baa yaa ku leh. Waxaan maqli jiray ragga waxaa odhan jiray reer bay marlay naagood u taliso murugmaa rugma u dambaysa. Waar marlay naagood baaba la qaatee, meel rag xumi u taliyaba murugmaa rug iyo silciyo leeleelba u dambeeyaaye. Naaraysidaa dumarka ku caayi jirteen maanta raggaa la wareegay. Waxaan idin leeyahay faraskani dhaala aad saaran tihiin hala joojiyo baan leeyahay reerahan. Dadka waxaan leeyahay cagaa dhulka dhiga, dalku waa idinka badan yahay, barwaaqa Ilaahay ka dhigay, nimcada Alla idin shubay ku shukriya, dhiigga biniaadanka iska daaya, xaqdarrada iska daaya, guryaha aydaan lahayn ha raadsanina. Gurigii aad raadsanaysa 19-ka jeer bishii Rabadaan laydin abhinayay wixii idinka soo raacay waad ogtihiin. Dhibaatada iyo eexda iyo gudurta iyo dembiga aad galaysaana joojiya, qabiilada aad isku diraysaana kala daaya, waxala waxaad dhexdooda ka helaysaan ma jiraan. Berri ninka galbeed gunti intuu ka yimaado maanta beerahan dhexdooda dagaal ka ridayow, waa ku dandaro, adna waad ku dhimanaysaa. Dadkanina iyagaa isdhalay, waa ina hebel iyo ina hebel, berrita sideedii geedka la wada fadhiisanaya, wixiina xalay dhale laga noqonaya. Marka dadkan dhexdooda idinma qaado iyo shuqadooda iska daaya, yaana dadkeeda dheera ah yaana idin arrininin. Waxa la yidhi nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin.
Lamaba garanaysid marka awrka la raro xadhiggii meeshaad ka raadisid, adigu ma garanaysid. Marka waxaan leeyahay nabad ha lagu dhawaaqo. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay intaad dulmi ku jirtaan oo dulmi geli lahaydeen, dadkan kala badbaadiya. Haddaa indha qabtaan oo dhaga qabtaan, dadkan ha la kala badbaadiyo, dhiigga deexanaya ha la joojiyo, maxay ahaydtay, barwaaqadatan ha lagu shukriyo, nimcada yaa lagu kufriin. Haddaa wanaag iyo sharaf la doonaysaan, maxay ahaydtay, Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo magacyadan de anu ma jeclina qabiilada soo hadal qaado, laakiin maamuladan waxaan islaynaya, haddii aad doonaysaa inaad masaalaxa ka gashaan, waa inaad dhiigga kala joojisaan oo guddidan Garxajisay xilku wuxuu kaa saaray ood maanta sharaf iyo baawar ku helaysaa waa adiga oo nabad dhiga. Sababtu tahay 9 bilood baa reerka gurigooda la garaacayay.
Nacam.
9-kaa bilood qof waaxida oo culimo ah ama reerka ah ama caqlila oo ka hadlay waa la waayey oo yidhaahdo war dadka maxaa lagu laynaya, war dadka maxaa lagu lay. Haddana gardaradii baan dib u celinayaa oo waxaan ku taageerayaa kaygan indhahala ee soconaya baan aniguna kusii raacayaayo waxaan ahay maxay tahay garab taagana, gardaraan ku garab taagana. Marka horta waa dulmi, dulmigana hala joojiyo, edabdaradana hala joojiyo. Dubaba ma maqlay?
Haa.
Dubaba mid kalan kuugu daraya.
Haa.
Waxaa la yidhi afxumo horta colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa dheeraysaa. Waxaa kale oo ka digaya oo dadka islaamka ah ee walaalaha ah ee isdhalay aan leeyahay, war afxumada ha la joojiyo media laysu marinayo, war afxumada ha la dhigo, war caydu waa caliyo, war cay waa afxumadu ma wanaagsana. Colaad waxa la nabadna way kaa dheeraysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Colaada hala joojiyo, colaada afxumo waxa haddaan afxumaan gacani hadhan baa leeyahay, gacantu way hadhan tahay, laakiin afxumada gacantana keenta. Laakiin hala joojiyo, asluub dadku ha yeeshaan oo akhlaaq ha yeeshaan oo meediyahan laga qaylinayo iyo haddii nin hadlo iyo haddii sultaan hadlo iyo haddii caaqil hadlaba mid baa ka daba qaadanaya. Ninkaasi muxuu samaynaya? Mindhicirka gelayaayo, uusku qufayaayo, wuxuu iska hadaaqaya hebelba hadal iyo hadal. Anigu horta waxaan arki jiray iyadoo la yidhaahdo war wuxu dumarkaa wada tirsada, laakiin anigu maanta dumarku maba wada tirsade eh. Anigu waxaaba la yaabanahay dhaqan xumada raggaaba ragga la tirsanaya, rag wada tirsanaya oo wada guranaya oo googaalaysanaya.
Dee inaga mooyaane miyaad aragtay suldaan suldaan u jawaabaya ummadda kale? Ma jiro.
Sultaan sultaan u jawaabay ma aan arkin, an waa Qisadan waa qisa iga yaabisay.
Ma jiro. Ma jiro. Waynu baabaan. Ma jiro, waa Isaaq keliya oo laysu samaysto, lacag laysu siiyo.
Haddaba waxaan soo ogaaday oo aan raadiyey, horta in badan baan raadiyey arrinkan meeshu ka soconayo, waan soo raadiyey. Waxay noqotay arrinkii markii aan soo raadiyey reerkan la yidhaahdo horta reer Sheekh Saxaaq. Sheekh Saxaaq intuu dhalayba way yar tahay, inta uu dhalay ee xalaashayba way yar tahay. Reerkan Isaaqa laguu sheegaya, ninka Isaaq la yidhaahdo, waxaan soo ogaaday inuu ahaa nin Oroma oo galbeedkan deganaa. Ninkii Oromka ahaa dadkii wuu ka baawar batay, dadkiisina dadkay soo dhex galeen, dadkii waa la qarameeyey, reer Sheekh Isxaaq baa laga dhigay. Marka horta shiikha lafihiisana iyo godkiina lagu cidhiidhiyo, waxaanu dhalin oo dhalbaqleedabaaba horta dee sheegatay oo meel walba dunuub ka gelisay oo waxay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, reer Sheekh Isxaaq baa waxaa sameeyey, reer Sheekh Isxaaq. War shiikha ha la dhigo. Shiikhu intuu dhalay ee nadiifta waa inta sharafta leh, waa inta nabadda jecel, waa inta asluubta leh, waa inta wax kala garanaysa, waa inta caqliga u saaxiibka ah weeye. Kaaga darantee Dhulbahanta waayo, Dhulbahante miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Caqliga fuudka laydinkaga shubay reerow ee aad waalida aad ku jirtaan, reer Dhulbahante yaa magaca Dhulbahante bixiyey? Miyaana ina Cali, ina maxay tahay, ina Cali Sheekh Isxaaq miyaanay bixinin oo la bixin inankeeda? War inan iyo inan horta odaygu wuxuu dhalaa waa wiil iyo gabadh. Wiilka iyo gabadhu dadka way iska xigaano, waa walaalo, ubadkooduna waa walaalo, waa isku tafsiir, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dad, waa isku dun. War sideebay u dhacdaa? Waayahay, wixii wiilku dhalayow, wiilkii gabadhaadu dhashada sidoo ahayd inaad habeen iyo dharaar ku taagnaato oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo.